Assalaamu calaykum axbaabii. Muuqaalkaasi aan u wada jeedno, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Bal wax yar aan isla wada daawanno. Yacni hadda muuqaalkaasi saan ka aragno, yani waa xayawaan u naxariisanaya xayawaan kale. Yani ma aha bini aadan xayawaan u naxariisanayo, mana aha xayawaan baa bini aadan u naxariisanaya, waa xayawaan xayawaan u naxariisanaya. Subxaan Allah. Xataa cilaaqa ka dhexaysa ma jirto. Haddii la dhihi lahaa hadda eyga ilmihiisa u naxariisana, ama bisad ilmeheeda u naxariisani, ama daanyeer ilmihiisa u naxariisana, xayawaanada xataa ilmahooda u naxariistaan. Waa laba xayawaan aan shuqul isku lahayn, waa ey iyo digaag. Ninkaas mar alla markuu digaagga soo qabtay, uu sifada kula dhaqmayo inuu qalo uu doonayo, eyna lugtuu ku dhegay, eyna mididiibu sii qaatayba. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni hadda muuqaalkani waa laga yaaba agtaada wax weyn inay ka ahayn. Aniga hadda muuqaalkan waxaan u soo qaatay yani ujeeddaan ka leeyahay. Subxaan Allah. Bal u fiirso xataa, bal fiiri, ma aha muuqaalka keliya, xayawaano far badan oo inta badan baraha bulshada lala soo wadaagaa jirto oo macno kale laga dalinay, laakiin annaga dhinac kale inaan ka fiirinaa loo baahan yahay. Hadda fiiri xayawaankaas, yani ujeeddadu waxaa weeye xayawaan xayawaan u naxariisanayo. Inta badan Qur'aanka waxaa arkaysaa in Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay, ka raali noqda ilmaha wax baranaya, xoogaa bareeg yaray qaadan oo ay qayqaylinayaan. Hadduu codkayga liito ama buuqooda maqashaan, ilmaha da'daas oo iska baashale buuqooda waa raxmad, waa naxariis, maasha Allah. Inta badan Ilahi subxana wa taala Qur'aankiisa waxaa ku arkaysaa in uu leeyahay xayawaanka ka liidanina, yani sida xayawaanka ha u dhaqmina. Xataa Ilah wuxuu leeyahay qofka markii laga waayo, maalan diin laga waayo oo qofka bilaa diin uu noqdo camal, yacni Ilaah wuxuu leeyahay xayawaan waa ka liitaa, in hum ilaa kal ancaami bal hum adal. Xataa xayawaanka qofka wuu ka liidanaya bilaa diin markuu yahay. Xataa Allah subxana wa tacala Qur'aankiisa waxaa ku arkaysaa in Allah subxaana wa tacaala uu suurado ku magacaabayba xayawaanaad magacyadooda. Suurad waxaa arkaysaa la yidhahdo suuratu Cankabuut, suuraddii caara caarada. Waxaa iska arkaysaa suurad la leeyahay suuratu Namli, suuraddii quraanjida. Waa laga yaabaa hadda haddii aad quraanji tiraahdo agtaada wax weyn inay ka ahayn. Haddaad tiraahdo maalan caara caaro, agtaada wax weyn inay ka ahayn. Ka war Allah subxaana wa tacala hadduu leeyahay qaalat namlatun, quraanji baa waxay tiri. Fiiri, qaalat waa afar soomaho, namlatun sooma mise al namlaba dheh, lix xuruf ilaa toddoba xuruf yaa xaraf kasta waxaa ka helaysaa quraanjida magaceeda aa sheegtay, mase al Cankabuut aad tiraahdo, yaa xaraf kasta ajir ka helaysaa. Marka ujeeddada agtaada ee ooga yartahay Ilaahayna agtiisa xayawaan uu ugu tilmaamay, adina laga yaaba inuu agtaada ka yarta, maxay tahay? Anaa kuu sheegay. Ilaah subxana wa tacala fiiri wuxuu leeyahay qaalat namla, quraanjiya waxay tiri yaa ayuha namla, quraanjiyo, quraanjidii kale la hadlaysaa, quraanjideedii waa ehel ee la hadlaysaa. Waxay leedahay udkhuluu masaakinakum, guryihiina gala. Hadda quraanji hadalkeeda annaga ma naqaan la Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay kasta Ilaah subxaana wa tacaala wuu tasbiixsadaa, annaga ma garanayn, laakiin Allah subxaana wa tacaala sifaadkooda wuu yaqaanaa, see u hadlayaan, luqadahooda, wax kasta asaa nooga qisoonaya. Quraanjiya waxay leedahay laa yaxdimanakum Sulaymaan wa junuuduhum laa yashcuruun, ciidamadiisa iyo Nebi Sulaymaan ciidankiisa idinku istaagine ayagoona dareensanayne guryihiina Galgala. Quraanji baa waxay u digaysaa ama waxay u sheegaysaa quraanji kale. Ilah wuxuu Qur'aan ku sheegaa hudhud waa xayawaan ka mid ah xayawaanooyinkan biibiiba oo ma garanaysaa, xayawaanada ma garanaysaa biibayo, xayawaanada ka mid wey. Haddana hududkiya wuxuu leeyahay inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walahaa carshun cadiim. Yacni dad Ilaahay khayrkiisa caabudan soo arkay hududaan dhahayo. Yani waxaasoo dhan Qur-aanka ajir waa keenana sax, laakiin ujeeddada Ilaahay uu Qur-aan ku sheega maxay tahay? Xayawaankaa ka liidanina. Hadda fiiri annaga, fiiri annaga ka bini aadan ahaan, waqtigoodaa la gaaray bas berigu ugu dhammaadaan filaya, way xaroonayaan. Marka annaga ka bini aadan ahaan, bal fiiri, Ilaahay idinku dhaariye, weliba bini aadan dhanka kaalay, ka Islaam ahaan islaamkeena maanta suu yahay, xataa Islaam xataa ka kaale, ka Soomaali ahaan waxaa maqlaysaa hadda yani ummad dhan muslimiin ah hal mar la qarxiye aa maqlaysaa. Waxaa maqlaysaa ummad dhan muslimiin ah yaa ma garanaysaa, subxaan Allah, hooyo waxaa arkaysaa cunugeedii dili. Yacni hadda daraa tii koraysa waxaa arkayna hadda Kismaayo ka dhacday wiil dhan oo dhowr iyo 30 jir ah oo hooyadiis qalay, uu qalay. Haddii uu qalaa hooyadiis wey, hooyadii dhashay buuba qalayba, qarrac uu midi mariyey. Bal Ilaah idinku dhaari, waxaas day waa hooyadii dhashay wuxuu qalaya.
Waxay raali noqo, waxay raali noqo. Yaasiin, kulli muuqaala ku jira, waxay raali noqo. Allah idin barake.
Asalaamu calaykum.
Salaamaysaan kulli, waa idin salaamayaan, maasha Allah. Ilmaha wiil waxaa arkaysaa lagu leeyahay dhowr iyo 30 jir hooyadiisu qalay. Waxaa arkaysaa dad dhan islaam sheeganaya, 100% islaam lagu leeyahay, kulli waa isqarxinayaan, waa isdhamaynayaan. Dad waxaa arkaysaa, ma garanaysaa, lagu leeyahay maamadan ilmahan eede u tahay oo magar intuu ku fariisatay ceejinayso dad dhan oo muslimiin. Yaasiin, waxay raali noqo. Salaan, salaan, salaan. Yaasiin, salaan, salaan. Assalaamu calaykum.
عليكم ورحمة الله.
Yes. Yeah.
السلام عليكم.
Yeah. ما شاء بس بس بس. Marka waraa u wadaaye, waraa dhammayna. Bes bes bes. Hay, kulli waa salaamaysaan, ma wada salaam?
السلام عليكم.
Bes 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 bes. Cafwan, ilmahana yara qasay oo bareeg iyo salaad iyo qade iyo waxbaa loo soo daayey. Marka hadda way tukadeen, way wada noqdeen, maasha Allah. Ninkaasna waa Ustaad Cabdallah, uu idin salaamaya, waa garanaysaan. Gabdhahaas ujeedaan waa macallimiin, maasha Allah. Ujeeddada marka muuqaalkan aniga waxaan oola jeedaa keliya aan ka wadaa, yacni markaa ka Soomaali ahaan, markii caalamkii bini'aadanka laga kaalayo, yacni ma moodaa, subxaan Allah, Ilaahna naga nasahe, yacni suu Ilaah sheega xayawaanka ka liidanina le ina xayawaanada maanta ka liidanin. Yacni fiiri, hadda 2 beri ka hor saan hore u sheegay Kismaayo arrin waxaa ka dhacday, wiil dhowr iyo 30 jir haa, hooyadiis hooyahay dilna ayadoo ku hayso intuu qolka hoos ka soo xirtay yuu saa u qalay. Waxaa arkaysa dad 100% annagoo Soomaali muslimiin ah, dad kumanaan qof meel joogta hal mar la qarxinayo, oo hadduu doono ku dhahay waaba ku janna tagayaaba, oo arday qaarkood leh, hooyooyin leh, masaakiin leh, wax kasta leh, muslimiin ah, xamaalata iska ah. Soo ma jeed? Subxaan Allah. Yani waxaan ka wadaa, yacni xayawaankii oo xayawaan ah baa wuxuu la walwalsan yahay muuqaalka hadda arkayseen in digaagaas oo weliba loogu talagalayba in wax Ilaahay jidee wax la cuno ah in la qaluu diidan yahay. Eeyaa diidan, mid lugtu ku dhagan yahay, midna mididii la sii cararaya. Yani waxa weeye zaman waxaan ku jirnaa marka suu Ilaahay nooga digaayo dadkii yacni xayawaan la noqday. Xayawaanada waxaa ka mid ah kuwo intay dhag ku siiyaan wax istafiiday asaga aan ka helayn, haddana saas ee tahana, ma garanaysa, adiga ku dhibaateynaya. Kuwo waxaa jiro inay dhiig kaa keenaan ma ogey, si kale aan kugu dhadhamayn, si kale umaba dhadhamayaba, waxba uma dhadhamaya ilaa shaygaas uu dhiig ka keeno. Marka Ilaahay subxana wa tacaala sifooyinka noocaasa naga zuuliyo. Waxaan weeye xaaladdeena aakhiru zaman aa lagu jiraa. Soomaali haddaan nahay waa iska culus tahay, waa iska culus tahay. Ilaahay subxana wa tacaala hanoo gargaaro, dembi dembi waalidkiin ba Ilahi subxana wa taala dhaafo. Waa ustaadkiina, waa macalinkiina, waa sheekhiini. Dabcan haddaa isku waji cusubnahay, channelkeena Sheekh Bacadle uu kugu cusub yahay, gacmo furan, qalbi furan kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusubta, muuqaalka like sii saarsiina, share gare, si insha Allahu sifada xun xayawaannimada Ilahi subxana wa taala nooga badbaadiyo. Waxaa la yidhi waxaa jirto sifo ay leeyihiin malaa'igta. Malaa'igta sifada leeda waa caqli. Bini'aadankana Ilaah yani xayawaanaadkan waxay leeyihiin shahwaad. Ilahay bini'aadanka waa iskugu daray sifadii malaa'igta. Malaa'igta caqliga markasta moogtahay wax wanaagsan lagu gaaraya. Sifadii malaa'igta oo caqliga iyo shahwaadka xayawaanaanka Ilaahay bini'aadanku iskugu daray. Hadduu bini'aadanka caqligiisa isticmaalo, darajada malaa'igta Ilaah inuu gartuu gaari. Hadduu shahwaadka isticmaalana keliya uu caqligiisa isticmaali waayena, waxa weeyaan darajo iyo xayawaan buu qofka iska noqonaya. Yani qofka asoo qof ah yaa sifo iyo dhaqan xayawaannimo oo qaarkood xayawaanada qaar xataa aan ka saabixinaysa hadda arkayn naxariis darro ah iyo qofkii ka soo baxayso. Marka saa daraaddeed mar kasta insha Allah waa isticmaalna caqligeena, diinteena, naxariista aan mar kasta isticmaalna. Allah idin barakay insha Allahu. Aad baa idiin salaamaya. Muuqaalka ku dheeraan isma lahayn, ilmahana iyo buuqoodana insha Allah kulli anigu waa jeclaada inaa jeceshaa laga yaabaa, ka raan noqda insha Allah. Meel waxaan joogaa meesha waxbarashada. Allah idin barakay. Ustaad Cabdalla wuu idin salaamaya. Ustaad Cabdalla, ku salaamayna.
وعليكم السلام خير، السلام عليكم.
Ah, ما شاء الله، ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.